Maanta waxaan ka hadlaynaa xaq kale oo dadka inta badan ayagina ay sahalsadaan, waxay tahay habaryarta oo hooyada la dhalatay iyo abtiga, adiga dadka raximka ah oo Ilaahi subxana wa tacaala yiri hala xiriiriyo. Waxa dhan waa rixm, wixii hooyada dhinaceeda ka yimaado, wixii aabbaha dhinaciisa ka yimaado, eedayaasha, habaryarta, kuwaasoo dhan waa raximkii. Sidaan soconno, habaryarta sideedaba dad waxaa jira maanta hooyadood geeriyootay, laakiin habaryartood nooshahay, laakiin aan ka warqabin habaryartood, aan ka warqabin. Habaryarta waxaa laga yaabaa inay caruur leedahay oo iska dhaqan tahay, laakiin xiriirinteeda waa waajib. Hadday wax haysanina waaba ka daranta. Looma fiiriyo caruurteeda wax siiyaan aabbiilaan, looma fiiriyo, maxaa yeelay adiga ayaa ajir a ku helayo. Walidaalika xadiiskii Imaam Tirmidi oo Cabdullahi bni Cumar soo wariyey, ana rajulan ata nabiya sala Allahu calayh wasalam, nin ayaa nabiga u yimid, faqaala wuxuu ku yiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, inii asabtu danban cadiiman fahal liya towba? Wuxuu dembi weyn iga dhacay ee tooba ma laga aqbalayaa? Asbaabaha toobada lagu aqbalo, qofka markuu tooba keenayo waxaa la rabaa camaal khayr inuu sameeyo. Markuu qofka gaf ka dhaco, dabcan toobada kabaa'irta toobay u baahan tahay. Toobada shuruudaheeda markii la yimaado, qofka inuu dembiga faraha kala baxo, inuu ka shallaayo, inuu mar kale wixii uu ku naqanin, inuu mar kale ku naqanin, inuu ka shallaayo, inuu alcasmu calaa an laa yacuud, macnaa inuu ku laabanin mar kale, inuu go'aan cad ka gaaro, iyo an yandam caleyh, inuu ka shallaayo. Markii taas la yimaado, waxaa laga rabaa marka inuu Ilaahay qurbaad u bixiyo oo soon sunno ah ama salaad sunno ah ama sadaqo oo la baxo. Waxyaabaha toobada kaalmaya ka mid tahay, maxaa yeele bir weeye, wax wanaag inaad samaysid. Ninkan dembi weyn iga dhaco yar, tooba ma leeyahay? Dabcan toobada waa leeyahay. Ilaahay Qur-aanka soo noogu sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna toobada dadka weligiis kama xirinba. Toobada markay xirmayso laba xaalaa lagu tilmaamaa keliya, oo markay nafta inta gaarto oo Ilaahay subxana wa tacaala oo laysat tawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum mowtu, aayadda Qur-aanka noogu sheegay, qarqarada ay gaarto iyo markay qoraxda meeshii kasoo baxaysa, meeshii ka dhacaysay kasoo baxdo. Inta kale laakiin Ilaahay subxana wa taala toobadiisu waa furan tahay. Ninkan waa dimbaabay, muxuu Ilaahay ugu dhowaanayaa marka markii laga soo tago shuruudihii kale markuu la yimaado? Nabigu su-aashaas markuu weydiiyey, bal dhegeyso marka dadka habaryarta sahalsanayo ayaa halkaan uu sheegay. Wuxuu yidhi ko, wuxuu yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahu yidhahda? Hal laka min um, hooyo ma dhasho, hooyo ma leedahay, hooyadaa ma nooshahay? Maxaa yeelay qofka waxyaabaha jannada ugu galo waxaa ka mid ah biril waalideyn. Hooyada haddana uguma sii jirto, waa xaq badanta aabbaha. Qofka hooyadiis baara u noqda, jannadiis bannaankay taal. Qofka ninkii janno la geliyeyna waa nin dembigiis la dhaafay oo Ilaahay toobada ka aqbala weeye, birkaas uu sameeyey. Ninka wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: la, hooyaday ma joogto, yidhi, hooyo ma lihi. Su-aasha labaad oo nabigu weydiiyey waxay ahayd: hal laka min khaala, ma leedahay habaryar, ma leedahay? Qaala nacam uu yidhi, waa leeyahay, habaryartii ay joogto. Wuxuu yidhi: fabiraha, iida u samafal. Bal fiiri dembigii toobada lagu aqbalaya Nabiga calayhi salatu wasalaam. Hooyadaa ma joogto miya? Haa. Habaryar ma leedahay? Haa. Habaryartaa u samafal uu yidhi, toobadoo laga aqbala. Maxaa dunuub badan naga dhacdaa annagoo habaryarahayna nool yihiin aan ka warqabin? Macnaha habaryartu macnaheedu waxay tahay hooyaday booskeeda, makaankeeda ku jirtaa. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Daa'uud, Cali ibn Abi Taalib wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: alkhaalatu bimansilati lum uu yidhi, habaryarta waa booska hooyadii joogtaa yidhi hooyada. Ninkaasna waxaa lagu yidhi haddii aad hooyada ay nooleen, habaryartaa ka ducayso soo Ilaahay toobada kaaga aqbalo. Waxaa cajiiba marka inaan habaryarteena u aragno cadow. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa hooyadaa iyo habaryarta inay dagaal ka dhexeeyo, laakiin adiga dagaalkaas kuma soo, ayaga waa isla dhasheen, iyaga xuquuqdooda waa ka sahlan tahay. Laba qof wey, shaydaana kala dhex galay. Laakiin adiga inaad marna aad markaas aadna hooyada colaad u qaado, hooyadaa u dhimatay, may habaryartay hooyadayba ma xiriirin jirin, hooyaday goysay, anigana waan goynayaa, diinta meel ku taal malaha. Balse nabigu wuxuu leeyahay waa booska hooyay ku jirtaa. Ninkaas dembiga ka dhacayna hooyaday ma joogto markuu yiri, waxaa la yiri habaryartaa maa joogtaa, habartaa ka ducayso. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam akhwaal ma lahayn. Aamina bint hooyada nabi, hooyadiis Ma lahayn walaa gabdho lama dhalanin, bal gabdhaheed waxay Bani Zahra. Nabiga alayhi salaam abtiyaashiisa, habaryartiisa markaa fiirisa iyo abtiyaashiisa waxay ka imaanayeen qabiilka laf ay ka dhalatay hooyadiis ayaa waxaa abtiyaal u ahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ama habaryar u ahayd. Waxaa u ahayd lafta uu ka nuugo Xaliima Sacdiya iyo thawaabihii qaabiilkoodii. Xaliima Sacdiya nuujisay nabiga alayhi salatu wasalaam, akhwaalay u ahaayeen, walaalaheed dhan waxay u ahaayeen abtiyay u ahaayeen. Annaga marka abtigana hooyadu dhinaceedu ka soo jooga. Walidaalika waxaa la yidhaahaa abtiga mar kasta ilmaha walaashiis dhashay tartan kuluma jiro. Waxaa laga yaabaa adeerka, laakiin ilmaha walaalkiis dhalin inuu tartan kula jiro laga yaabaa, wiilkiisa wiilka kale inuu ka fiicnaada rabo. Walidaalika abtiga waa nugul yahay, dhinaca hooyadu ka socdaa, tartanka ma dhexeeyo. Laakiin labadan waa isku abtirsanayaan, labadan isla dhashay ilmahooda hal family isla yihiin, marka tanaafusa ka dhexeeya. Laakiin abtiga waxaa laga yaabaa inuu qabiil kaleba ka yimaado, tanaafus ka dhexeeyo. Marka walidaalika waa u turaya. Walidaalika ilmaha waxaa leeyahay abtiyaashin iska ilaaliya, maxaa yeele hooyada ay naas is nuugeen abtiga. In abtiga nin ajnabi ka dhigatid ma ah, abtiga maxramuu kuu yahay, wuxuu ku yahay wax kasta oo habaryartana sidoo kale maxramay kuu tahay. Walidaalika labadaas dhinacaas nuglaanshaha waa muhiim. Kow, habaryarta xadiiskan noo sheegay nabigu alayhi salaam soo dhahay booska hooyaday ku jirtaa, balse nin dembi gala dembi dhaafkiisa waxaa lagu xira kan. Waxaa ku yimid Caaisha radi Allahu canha, waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waxay tiri waxaa ii samaysaa, ay tiri dadka waxaa la yidhaha markay ilmo dhalaan Umu Maxamed ama Umu Cabaas, cunugooda ayaa kunya looga dhigaa kunyo. Hooyada waxaa lagu wacaa cunugii dhashay Umu Maxamed, Umu Ciisa ama Cuthmaan, magaca lagu sheegaa. Caaisha ilmo ma dhalin. Waxaa nabigay weydiisay alayhi, waxay tiri aniga ma lihi kunyadaas, ma lihi, maxaan kunya ka dhigtaa? Wuxuu yidhi faktanii biibni, wuxuu yidhi biibnika Cabdillaahi. Cabdullaahi yaa dhalay? Asmaa binta Abi Bakar. Fakaanat tukanaa biumu Cabdullaahi allahay. Fiir, habartiisa iskugu dhow yihiin walaasheed booska hooyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay habaryarta booska hooyaday ku jirtaa. Umuna Caaisha radia Allahu canha markii ay tiri aniga qof oo laygu magac daran rabaa oo laygu magacaabo, laqab laygaaga dhigo, wuxuu yidhi walaashaa wiilkeeda Uma Cabdullaahi allahay, macnaha wiilka walaasheed wiilkeedu kala waay. Waxaan la cajiibaa marka laba xaalaba waa dhibaata anaga dadkeenan Yurub jooga. Waxaa naga haysata islaam baa waxay soo wadaysaa gabadhi walaasheed, waxay soo wadaysaa cunugeedii ayay Yurub la imaanaysaa, walaasheedaa dhashay. Cunugaas Yurubuu ku dayacmay, suuquu galay. Maxaa dhacay? Ilmaheeday ka fadishay, ilmaheeda ayay aad ugu dadaashay. Walidaalika Ilahay waa ku imtixaana kuwa kale qadka telefoonka.
الطريق إلى الجنة.